Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeennii anatomy and physiology. Gaar ahaan waxaan ku jirnay systemka la yidhaahdo endocrine system, habdhiska dheecaanada ama hormoonada. Waxaan isla fiiri doonaa maanta qanjirka la yidhaahdo adrenal gland, ama waxaa loo yaqaanaa suprarenal gland. Sida idiin muuqata, halkan waa kilidii dusheeda. Marka waxaa saaran qanjirka qaybta marka midabka jaallaha leh waa left adrenal gland. Marka waxaa kaloo loo yaqaanaa suprarenal gland, waana la yidhahdaa isagane. Haddaba waa maxay adrenal glandiska? Xaggayna ku yaaliin? Waxaa jira la yidhahda two adrenal glands, laba qanjir oo la yidhaahdo adrenal gland. Ereyga adrenal macnaheedu u dhow kilida, ad iyo renal waaye. Haddii la yidhahdo suprarenalna waa maxay? Kilida dusheeda waaye, oo kilida ayuu dul saaran yahay. Marka waa laba qanjir kuwaasoo ku yaala marka upper pole, cirifka sare ee kili walba. Waxaana daboolaya oo ku dahaaran xuubka loo yaqaana renal fascia. Xuubkaas oo kilida daboola ayaa sidoo kale wuxuu ku dahaaran yahay qanjirkan la yidhahda adrenal gland. Marka waa laba xabo oo midig iyo bidix ku kala yaallo. Dhirirkiisa wuxuu gaarayaa 4 sentimitir, halka thicknesska ama dhumucduna ay gaarayso 3 sentimitir. Culayskiisuna wuxuu gaarayaa 8 garaam ayuu gaarayaa. Wuxuu dhiigga ka helaa marka arterial blood supplygiisa abdominal aorta iyo renal arteries. Labada artery ayuu dhiigga ka helayaa, midka ka imaanaya abdominka, uurku jirta iyo caloosha, iyo midka kale ee ah renal artery. Labadaas ayuu dhiigga ka helayaa. Venous returnkana, kuwa dhiigga ka celinayani oo deoxygenated bloodka ka qaadanayana, waa suprarenal vein, xididada la yidhaahdo suprarenal vein. Right glandiga marka, kan midig, qanjirka midig ee kilida dusheeda ku yaala, wuxuu dhiigga ku shubayaa isaga si toosa inferior vena cava, xididka la yidhaahdo, oo kaasoo toos ugu shubaya wadnaha, halka midka leftiga ah leh, left adrenal glandigana, uu dhiigga ku shubo left renal vein ayuu ku shubayaa. Marka qaybaha uu leeyahay adrenal glandiga haddii aan fiirino, waa laba qaybood. Labadaas qayb oo kala duwanaa la yidhaha qaab dhismeedka, structureka and function, iyo shaqadaba. Qaybta koobaad waxaa la yidhaha waa outer part, waa qaybta sare, waxaana loo yaqaanaa adrenal cortex, halka qaybta hoosena ay tahay inner part, waxaana loo yaqaanaa adrenal medulla. Marka waa adrenal cortex oo ah qaybta sare iyo adrenal medulla oo qaybta hoose ah. Qaybta cortexiska ah marka waxay soo dayaan ama waxaa loo yaqaanaa steroid secreting portion, qaybta soo daysa hormoonada loo yaqaana steroidka ee ka samaysan dufanka. Steroid secreting hormoonada ay soo daynayaan waxay ka samaysan yihiin dufan, waxayna yaaliin marka qaybta cortexiska la yidhaahdo beneath the capsule, capsuleka hoostiisa ayay yaaliin, waana 90% culayska adrenal glandiga, iyagaa ugu badan. Marka medullaha qaybta la yidhaahdane ama adrenal medullahane waxaa loo yaqaanaa catecholamine secreting portion, qaybta soo daysa catecholamine hormoonada la yidhaahdo. Waa epinephrine, norepinephrine iyo dopamine. Saddexdaa hormoon waaye ayaa waxaa loo yaqaanaa catecholamine. Marka waxaa la yidhahdaa catecholamine secreting portion. It lies, waxay taallaa marka deep to the cortex, waxay kasii hooseysaa cortexiska, waxayna sameynaysaa the center of the gland, bartamaha qanjirka ayay sameynayaan. Haddii aan ku bilaabno marka qaybta koobaad oo ah adrenal cortexiska, wuxuu leeyahay saddex zone ama saddex layer ayuu ka kooban yahay isagane. Zoneka ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa zona glomerulosa, kaasoo immediately inside the capsule, capsuleka kan ka hooseeya ama kan ku dhegan ah. 15% ayuuna ka yahay adrenal cortexiska. Waa zoneka la yidhahdaa zona glomerulosa. Zoneka marka waxay soo daynayaan hormoonada loo yaqaana mineralocorticoids, gaar ahaan aldosterone. Middle zonekana waxaa la yidhaahdaa, qaybta dhexe, zona fasciculata ayaa la yidhaahdaa.
Waana qaybta ugu weyn oo 65 ilaa 80% ah adrenal cortexiska. Waxay soo deeyaan hormoonada loo yaqaana glucocorticoids, gaar ahaan cortisol, kaas ayaa ugu weyn. Innermost, qaybta ugu hooseysa, waa zona reticularis, 10% ayay ka tahay. Waxayna soo deeyaan sex hormones, hormoonada loo yaqaana sex hormone ee jinsiga la xiriira, gaar ahaan androgen hormoonka la yidhaahdo. Aan ku bilowna marka saddexdii zone marka siday u kala horreeyeen. Glomerulosa ugu horreeyey, waxay soo deeyaan aan dhahnay mineralocorticoids, waxaana ugu weyn aldosterone hormoonka la yidhaahdo. Aid wuxuu caawiyaa marka controlling electrolyte homeostasis, in la kontaroolo ama balance loo sameeyo electrolyteska waxa la yidhaahdo, gaar ahaan sodium iyo potassium. Qaabka u shaqaynaya aldosteronna waa kanaaho, distal tubuleska ayuu ka shaqeeyaa, ayuu ka howlgalaa, wuxuuna badiyaa sodium reabsorption, in sodium dib loo soo nuugo. Wuxuu yareeyaa potassium reabsorption, soo nuugidii, macnaheedu potassium excretion, potassium ayuu jirka ka saaraa, sodiumna wuu soo celiyaa. Warkiisa oo koobanna waa kaa. Qaybta labaad ama zoneka labaad waxay soo dayaan aan dhahnay glucocorticoids, cortisol ayaana ugu weyn. Wuxuu promote, uu dedejinayaa oo caawinayaa isaguna metabolism of carbohydrate, fats and protein, in cuntada lagu sameeyo metabolism in lagu sameeyo ayuu caawinayaa, sida sokortii oo kale in la badiyo, dufanka iyo brotiinka iyana la burburiyo. They provide, waxay kalay siiyaan resistance to stress, in qofku adkaysi u lahaada marka stresska, waxayna yareeyaan inflammatory response and some allergic reactions. Waxaa xasaasiyadda la yidhahdana way yareynayaan iyo inflammationka intaba. Marka glucocorticoids waa ka, iyagoo daawooyin ahna waa la isticmaalaaho oo inflammationka iyo allergiga ayaa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah hydrocortisone ayaa ka mid ah iyo dexamethasone iyo daawooyinka la yidhaahdo. Hadda mid normal waayo oo jirka laga helo oo loo yaqaano cortisol. Marka sex hormoonka androgen ayaa ugu weyn, waxayna qaabilsan yihiin axillary and pubic hair at puberty in women, in tin ay ka soo baxda kilkilaha iyo bisiqda, in ay tin ka soo baxdo, gaar ahaan dumarka marka ay qaangaarayaan. Sidoo kale waxay sababayaan masculinizing effect, in qofka uu yeesho murqo, iyo sidoo kale maxaa at normal serum level, markii normal ay yihiin. Marka sex hormone ayaa loo yaqaanaa. Qaybta xigta waa adrenal medulla. Ati anayna waa qaybta innermostiga ah ama central portionka. Waxaa ku hareereysan iyada adrenal cortex. Asalkiisu marka qaybtani adrenal medullahu develops from the nervous tissue, waxay kasoo develop garowdaa nervous tissue, tissuega nerve ama nerve system ayay la xiriirtaa. Sidaa darteed marka waa qayb ka mid ah nerve systemka, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo sympathetic nerve system ayuu ka mid yahay. Marka la stimulate gareeyane, sympathetic nerve supplygaasi waxay soo daynayaan hormoonada la kala yidhaahdo adrenaline ama epinephrine waa la dhahaa 80%, iyo noradrenaline ama norepinephrine dhehe 20%. Waxay kalay soo dayi karaan dopamine ayay soo dayi karaan. Hormoneska marka waxaa soo daynaya layidhi medullary parenchymal cells, functional cells. Macnaha parenchymalku waa functional cells laga helo adrenal medullaha oo loo yaqaano chromaffin cells. Maxay qabtaan haddaba epinephrine iyo norepinephrine ama adrenaline waa la dhihi karaahe? Great effect, saameyn xoogan ama aad u sarreysa ayay ku leeyihiin heartiga, wadnaha, and metabolic processka, whereas noradrenaline ay aad u saamaysaa layidhi marka blood vessel diameter, dhexroorka blood vesselka. Sidaa darteed waxay promote, ay caawinayaan, ay dedejinayaan fight or flight responsiga waxa la yidhaahdo, cabsida ama maxaa la yidhahdaa fightka dagaalka waaye, iyo flight in qofka uu cabsado, uu ka carara meeshii. Waa wixii la dhihi jiray marka triple F, saddexdii F, oo qofka markii xaalad emergency ay ku timaado uu dareemayo fright, argagax, kadibna fight inuu dagaalamo ama flight uu carara. Marka xilligaas marka jirka waxa ku dhacaya waxaa ka mid ah increase heart rate, sababtoo wadnuhu wuxuu leeyahay beta 1 receptors oo ku shaqaynaya adrenaline.
Markii adrenaline la soo deeyo, waxay qabsanaya marka beta 1 receptor. Waxaa badanaya blood pressureka iyo heart rate-ka intaba. Waa aragta qofka markaad uu cabsado, isla markiiba garaaca wadnaha badanaya, marka blood pressureka badanayo. Dilating pupil, ishu inay kala baxdo. Respiratorygo kale, sambabada waxaa ku yaala beta 2 receptors. Halkaas markay qabsadaan, respiratory rateka badanayo. Xididadoo kale, maxaa le, blood vesselkii ayay qabsanayaan receptorada ku yaala ee, maxaa la yidhahdaa, adrenergic receptorska la yidhaahdo. Qofkii inay dhidido, metabolism markaas jirka uu dhaco, maxaa la yidhaahdaa, dhidid tiro badan lasoo saaro. Haddii aan fiirina medical application, cudurrada ku dhaca waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaca Cushing syndrome. Cudur la yidhaahdo waa disorder lagu yaqaana la marka obesity, in qofka uu cayilo. Sababta uu cayilaya maxay tahay? Waa hyper secretion, waxaa aad loo soo deeyey glucocorticoids, particularly, gaar ahaan cortisol. Marka waxaa ka dhalanaya qofki in marka uu cayilo, marka gaar ahaan qaybta dhexe ee jirka. Marka Cushing syndrome ayaa la yidhaahdaa. Haddii marka ay badataa la yidhaha aldosterone, iyadana waxaa loo yaqaanaa hyper aldosteronism ayaa la yidhaahdaa. Waxaana keeni kara tumor ka jira zona glomerulosa in the adrenal cortex, kaas ayaa keeni kara. Marka Addison disease ah ka mida waa haddii failure uu ku yimaado, uu fashilmo adrenal cortexiska, uu ku fashilmo marka soo deyntii corticosteroidska inuu soo deeyo. Marka taasna waxaa ka dhalanaya cudurka la yidhahda Addison disease. Marka waxaa yaraanaya aldosterone iyo cortisol intaba. Cudurka afraad ama saddexaad ee la xiriira waa pheochromocytoma, oo asagana ah hypersecretion of catecholamine, in epinephrine iyo norepinephrine si xad dhaafa loo soo deeyo. Waxaana sababaya li marka tumor ka jiro chromophil cells, chromaffin cells waayo maatan soo marayno, adrenal medullaha ku yaala. Kuwaas ayaa si xad dhaaf ah waxay u soo deynayaan epinephrine iyo norepinephrine. Waxaa loo yaqaanaa marka pheochromocytoma. Cuduradan marka faahfaahintooda waxaan uga hadli doonaa markaan gaarna qaybta pathologyga, maadada pathologygan ku sharaxi doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.